Kalfadhigii 38aad ee baarlamaanka Puntland ayaa baaqday, sida ay ku faahfaahiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa eegaya warkan inoona faahfaahinaya.
25-ka Oktoobar sanad kasta maanta oo kale waxaa furma kalfadhii baarlamaanka Puntland ay leeyihiin. Maanta waa la filayay, laakiin taasi ma aysan dhicin. Qaar ka tirsan xildhibaanada Puntland ee baarlamanka ayaan halkan kula kulmay, waxaana aanu weydiinay bal sababta uu saaka kalfadhiga baarlamanka ee la filayey lana wada sugaya u furmi waayey.
25-ka weeye, wax cudurdaarana lama samayn karo, waana in madaxweynuhu furaa dalka markuu ku sugayo. Boosaasuu yimi, waana ogaa kalfadhigu inuu furmayo. Waxaan kaloo caddaynaynaa inuu maalintii hore oo kalfadhiga caadiga aan ahayn la gelayey uu madaxweynuhu si u tegay bareerah, isagoo baarlamaankii joogo oo markaa doorasho la gelayo uu dalka ka baxay, baarlamaankiina uusan tixgelin. Isagoo og maanta in la furayo 25 ay tahay oo dastuur ay tahay, Muuse Garow kama soo degin, Boosaaso ka degay. Laglajinse isagu leeyahay wey. Dalku wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa doorasho. Saddexdaa qodob oo ku jira annaga madaxweynaha haddaad wax naga weydiiseen iyo kalfadhigu wuxuu u furmaayey u furmi waayey, waxaa madaxweynuhu mas'uuliyaddiisu tahay inuu baarlamaanka hor yimaado, warbixinta abaaraha iyo warbixinta colaadda iyo midda doorashadaba inuu baarlamaanka warbixin ka siiyo. Inuu isagu kalfadhiga furo baa laga rabaa. Boosaasuna ku sugaya, kasbuna shalay uga degay Boosaas isagoo jooga oo ka soo degi kara magaalo madaxda, kalfadhigana furi kara ka deg. Annaga baarlamaan ahaan waxaanu ka rabnaa guddoomiyuhu waxa weeye in holka noo furo xaq u leeyahay keliya, wax kalena ku eedayn mayno, laakiin isagu waa ninkii furi lahaa dastuuriga oo qoseynaysay weeye. Waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa, waana inuu furaa baarlamaanka, baarlamaankana waa inuu warbixin ka jeediyaa, su'aalaha baarlamaankana waa inuu ogolaadaa.
Dastuurka Puntland waxaa ku cad in madaxweynuhu hadduu dalka joogo isaga ay shaqadaas u taallo. Saa darteed kolley madaxweynihii maanta ma imaan. Maxaa kaloo la gudboonaa marka guddoonka baarlamaanku inay sameeyaan ama guddoomiyaha baarlamaanku inuu sameeyo? Waxay ahayd inuu furo baarlamaanka. Dadkii waa yimaadeen, baarlamaankii dhan waa joogay, fariimaa loo wada diray, fariimo dambe xataa dib looguma celin. Sababta waxaa iska bedelay hoolkii baarlamaankana lama furin. Waxay ahayd hoolka baarlamaanka in la furo, baarlamaanku markaa inay wax isweydiiyaan, halkaasna ay ka dhalato waxa la samaynayo. Haddii markaa madaxweynaha la sugayo iyo haddii la furanayo iyo haddii wax kale la samaynayaba, taladaa waxay u taallaa golaha wakiilada oo dhan. Cid gooni ah na kuma takrifali karto, go'aan gooniyana ma gaari karto. Runtii hoolkii baarlamaanka lama furin. Waa jirtaa in guddoonka ama guddoomiyaha baarlamaanku ay ka timi in maalmo dib loo dhigo, laakiin arrintaas layslama afgaran. Marka waxaan ku baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanku maanta shaqo baarlamaanka laga rabay inuu qabto ayuusan qaban.
In la dhaho waxa weye madaxweynaha loo xalo, duu madaxweynuhu duu doono safar buu ku laaban karaa ama dibadiisu aadi karaa ama waxa weye Xamar buu aadi karaa ama shaqo kol hadduu doono bil buu Boosa joogi karaa. Bishaas maaha in waxa weeye la dhaho baarlamaankii dib ha loo dhigo. Waxaanu soo jeedinaynaa oo guddoonka u soo jeedinaynaa waxa weeye shaqadayada in la hor istaagin, shaqada aan shacabka u hayn inaan la hor istaagin, baarlamaankana kalfadhigiisa la furo sida ugu dhaqsiyaha ba Ilaahay hadduu idmo. Waana mahadsantihiin.
Baarlamaanka xaggiisa wax dhiba kama imaan. Xildhibaanada waa yimaadeen, waa la wargeliyey, wufuuddii iyo ergadii ka soo qaybgeli lahayd waa timid, adduun international ha noqoto ama local ha noqoto ama isima ha noqoto. Baarlamaanka maanta wuxuu la furmi waayey, waxaa eedeeda leh oo dhaliisheeda leh waa guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha. Yaan la isku qaadin guddoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanka speaker ah ama afhayeenkii ayaa baarlamaanka maanta waxa weeye furi waayey. Baarlamaankuna annaguna waa la hadalnay, waxaanan ka codsanay baarlamaanka inuu furo. Nasiib darro maanta ma dhicin taas. Cududaar aan maaragtay aqbal ahaynna waa sheegay oo ah madaxweynihii baan joogin. Madaxweynihiina xaggee jira? Boosaasu ku sugan yahay oo ah dalka meel ka mid ah, inuu yimaadaahi wax cusriya ma ahan. Waxaan filayaa marka arrintaa waxaan leenahay madaxweynuhuna waa inuu si degdega ku yimaadaa oo soo galaa berri. Berrina waa inuusan kala fadhigii furmaa. Caanadaatay dabadooda la qabtaa. Shalay maanta hadduu furmi waayo, berri kal fadhiga waa inuu furmaa. Baarlamaanka o dhanna saasay ku baaqayaan.
Kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee maanta baaqday waxa uu ahaan lahaa kii 38aad ee baarlamaanka Puntland u yeesho.
Madaxweyne Gaas isagoo maqan waxa ay golaha wakiilada ee Puntland ay ansixiyeen aqalka sare oo ay doorashadii halkan ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Puntland uu ku soo laabtay Boosaaso isagoo ka yimi dalalka Imaaraadka iyo Etoobiya, waxaana uu u joogayaa gobolka Bari sida aan wararka ku helayno arrimo la xidhiira horumarinta dekeda Boosaaso iyo kulamo nabadayna oo loogu ballamay magaalada Carmo ee gobolka Bari. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.